Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Waxaannu ka qayb galnay siminaar ay cuqaashu noogu yeedheen, iyadoon loo dhammayn qayb culimmada ka mid ah. Itaal kastoo ay leeyihiinba, dee nin waliba wuxuu ku yimid culimonimo. Masalada laga hadlayeyna waxay ahayd dumarka xilalka dawladeed marka la soo koobo, sidii annagana loogu sheegay, maxay ka qaban karaan ama maxaa shareecadu uga ogosha? Marka hore, walaalayaal, waxaa waajib inagu ah inaynu Ilaahay ka cabsanno, aakhiradeennana aynu ilaashanno. Wixii Ilaahay inoo ogol yahay waxaanu inoo oggolayna aynu kala garanno. Waxaan leeyahay dumarku xurmo weyn bay leeyihiin diinta Islaamka, aad bana diintu u karaamaysay.
Waxaan leeyahay haweenku waxay leeyihiin xaq, waxay u leeyihiin. Waxaanu leenahay in sharciga Ilahay wuxuu ogolyahay in loo ogolaado.
Diinta Islaamku waa diin qaaliya, waa diin nolol Ilaahay ku tilmaamay, waa nolosha weeyaan. Qof walbana xaqiisuu Alla siiyey, xaqa uu Alla siiyeyna waa xaqa kama dambaysta ah. Mowlaha qofka aadamiga a yaqaana, mowlaha yaqaana addoonka. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye xuquuq buu siiyey haweenka qaaliya ayuu siiyey, shareecadaana xuquuq siisay. Shareecadu xuquuqda ay siisay cidina ka qaadi mayso.
Waxaan jeclahay inaan in yar ka idhaahdo arrintan ku saabsan gabadha muslimadda, intee loo ogol yahay shaqada ay qabanayso idaara alislaamiya ama shaqooyinka dowladda ah ama shaqooyinka waaweyn, intee in leeg bay ka qaban kartaa? Meelaha looga taliya ummadda ma ka qaybgeli kartaa inantu, oo dood ma ku leedahay ama tala ma ku leedahay? Waxyaabaha Islaamku uu ka tilmaamayo markaynu ka hadallo shaqada ay qabanayaan habluhu, wixii Islaamku uu xadiday ama Islaamku dee aan loo dirin dumarka ama ay ku adag tahay ama ku culus tahay qabashadeedu, Islaamku dee mabuu amrinba inay tagaan. Laakiin talada iyo meelaha looga taliyo ummadda dumarku way ka qaybgeli karaan, waana tegi karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka tilmaamay washaawirhum fi lamri baa Ilaahay uu yidhi. Mu'miniintu ama rag ahaadaan ama dumar ahaadaana la tasha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku yidhi. Waana sifooyinka mu'miniintu ay leeyihiin, washaawirhum fi lamri, arrimahooda way ka tashadaanoo waxbay iska weydiiyaan oo ciditunka kuma qaadato talada muslimiinta, tala ahaan bay soo jeediyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi wa amruhum shuura, arrinkooduna wuxuu ku dhisan yahay talo iyo wax isweydiin iyo wadajir iyo cid kasta oo ra'yi fiican oo caqligeedu saliim yahay oo diinta ka dhimbilin qaadanaysaa inay haddana taladii iyo wax isweydiinta ay ku daraan. Labada goobood ama labada gole ee looga taliya dalka in ay ka qayb galaan dumarku ama muxuu ahaa dee ay tagaan oo taladooda ay ka dhiibtaan, xaq bay u leeyihiin, loomana diidi karo sida anigu aan qabo inay ka qayb galaan taladaasi muslimiinta ama bulshadaasi meesha ku wada nool ee arrinta wada leh way ka qayb geli karayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ninka mu'minkaa iyo gabadha mu'minadda waxaa ka reeban wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Ma jiro meel arrin Ilaahay intuu gooyey oo uu jaray ama amar uu ka soo saaray oo dabeedna xukun ka dhacay in iyagu ay caqligooda xambaarsan. Maya, waa la raacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida maalan arrintaasi aynu ka hadlayno oo kale waxa weeyaan, hadday xukun noqoto, xukunka iyo liidharnimada iyo hoggaanka inta faraha badan ragga iska lehoo qabta, laakiin raggu haddana taladooda waxay ku dhisan tahay ta dumarka way ku dhisan tahay, oo lagu jaangoyn maayo uun ragga uuni talada inay iska xambaartaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa la tashi ayuu la lahaa dumarka oo waxbuu weydiin jiray. Ina likulli malikin lahu wasiirun wa wasiiri Khadiija ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebi qof kasta waxa uu leeyahay, madaxweyne kasta waxa uu iska leeyahay wasiir ama kaaliye. Aniga kaaliyahaygu waa Khadiija baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mathalan waa xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaanu ka garanaa macnaha talada had iyo jeer waxa uula noqon jiray ummahaatulmu'miniinku talada waxbay ku lahaayeen, way nabiga way siin jireen, mu'miniintana way siin jireen. Mu'miniinta lafteedu waxay ahaayeen manbaca ay u doontaan aqoonta iyo cilmiga ayay ahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay in la garto xaqiiqada marka laga hadlayo acmaasha la qabanayo iyo waxaynu u baahan nahay inaynu fulino ee aynu muxuu ahaa si toosa dee loo qabto. Acmaashaasaa ka mida muhiimka ah.
Waxaynu ka hadalnaayo oo kale, muxuu ahaa islaamku muxuu dumarka ka reebay, maxaanusa ka reebin? War dumarka islaamku aad buu ugu naxariistay. Waxa uu dhigay marxalad aad iyo aad u sharaf badan oo maqaamu rutba caaliya murtafica, kaana laha sharafu waalkaram. Waxa ay leedahay qiimo fara badan iyo sharaf badan ayaa islaamku uu siiyey. Wuxuu ilaaliyey nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba in ay markii hore nafteedu badbaado. Waa qodob, liannahu badbaadada ay la badbaadinaya waxa waa manbacu lumma, waa manbacu zaracu lumma weeye, waa meesha laga beero ummadda islaamka ah. Sidaasaa marka hore islaamku u tallaabsaday inuu nabadgelyada gabadha ilaaliyo. Waxaanu qabnaa anagu inay qaban karaan, inay geli karaan dumarku oo talada ay wax ku yeelan karaan labada gooboodba. Weliba labada goobood mid ahaan waabay kaga sii fiican yihiin mar raggo iyagaa kaga qiimo badan. Marka ay noqoto golaha deegaanka oo kale, iyaga ayaa u qiimo badan golaha deegaanka, iyagaa u sharaf badan, iyagaa wax ka qaban kara, iyagaa nadiifin kara. Waaba meesha Ilaahayba u doortayba gebigeedaba inay wax ka qabtaan, sida guriga oo kale, nadaafadiisa, ee ilaalintiisa, caafimaadkiisa, biyihiisa, waxaasoo dhan waxa weeye shaqooyinka ay ku shaqan leeyihiin dumarku weeye. Waxaanu ka nidhi inay taladaasi ama dee sooriska ama ruuriska sharciga ka soo baxaya ama ummadda looga talinayo iyo talooyinka ka soo baxayaba inay dumarku wax ku yeeshaan way sugan tahay oo wax laga weydiiyo, dumarkuna talada ay wax ku yeeshaan iyo xeerarka soo baxaya.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.